Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Ogaal Media. Qodobada wararkeena aanu ku soo qaadanayno waxaa ugu waaweyn dhegaysiga dacwadda badda Soomaaliya oo maanta lasoo gebagabeeyey. Faahfaahin iyo weliba arrimo kale ayaanu kaga haynaa barnaamijkaasi. Golo badbaado qaran oo maanta laga sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta qaar iyo madaxda maamul goboleeda. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe isagana ka hadlay in habeenkii 11aad uu ku hoyanayo gudaha magaalada Muqdisho, ilaa iyo haddana aysan wax xal ah laga gaarin safarka uu u yimid gudaha magaalada Muqdisho. Iyo weliba sidoo kale warbixin dheer oona ku soo qaadan doono dhimashadii madaxweynihii dalkaasi Tanzaniya kadib, waa tuma haweeneyda bedelaysa ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi oo lagu magacaabay Saamiye Suluuxu Xasan oo noqonaysa madaxweynaha dalka Tanzaniya. Qodobadaasi weliba kuwa kaloo xiisala ayaanu wararka habeennimo ee warbaahinta Ogaal daawadayaal kusoo qaadan doonaa kuna falanqeyn doonaa intaana wada ku jirno. Haddii aanu daawadayaal ku bilowna wararkeena, ee dhegeysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa galabta lagu soo gebagebeeyey xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee dalkaasi ee Holland. Dhegeysigan oo soo bilaabatay 15kii Maars waxaa Soomaaliya ku matalaya ergo uu horkaciyay wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo qareena ajanabi ahba. Kenya waxa ay ka maqnaatay dhegeysigan, mana jeedin dacwadeeda afka ah, inkastoo ay horey usoo gudbisatay iyadoo qoraal ah. Badda laisku hayo baaxaddeedu waa ku dhowaad 100,000 oo kilomitro iskuwareeg ah. Dacwaddani waxay bilaabatay 2014kii, waxayna soo martay marxalado kala duwan, waxaana la filayaa in go'aanku maxkamaddu qaato dhowr bilooda. Soomaaliya aan badnayn, laakiin qaarkood ka yimid waddamo kale sida Ingiriiska, Jarmalka, Sweden, Norway, Switzerland, Beljimka iyo Talyaaniga ayaa yimid Hague si ay u dhiirigeliyaan ergada Soomaalida ku matalaysa shirkani. Waxaana intaa badan warbaahinta maalmihii lasoo dhaafayba aad looga hadlaya arrintan iyo weliba sidoo kale dhabarjabka xoogana ee ku yimid dalka Kenya ku aadanayd inaysan gebi ahaanba kasoo qeybgelin dhegeysiga dacwaddani oo aysanba imaanin miiska arrintaasi ay lagu wada hadlayay. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Badbaadada Qaran oo isbahaysi siyaasadeed cusub oo maanta looga dhawaaqay Muqdisho, kaasoo ay ku midoobeen Jubbaland, Puntland, Golaha Midooda Musharaxiinta iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo ah golaha siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Gebagabadii kulanka maanta looga dhawaaqay dhismaha golahaasi waxaa hadal ka jeediyey guddoomiye Cabdi Xaashi, isagoona sheegay in dhibaato badan ay ka dhalatay talala'aan ay dalka iyo dadka Soomaaliyeedba halkan dhigtay, welina ay haysato, balse maanta ay u istaageen buu yidhi inay ka samata bixiyaan. Baaqa galabtala halkan ka soo baxay waa baaqa tala cod bixin, waa talo buu yidhi cad bixin ah oo intaa naga maqan aan qabno inay ku soo biiri doonaan oo aysan diidin in Soomaaliya heshiiso ay doortaan madax dalkooda u naxdo. Isagoo sii hadlaya Cabdi Xaashi waxa uu yidhi: waxaa inagu jira buu yidhi, waxaa inagu jira dad arkaya dhibaatada na hortaal, laakiin aan laga akhrisanaynin ama aan laga dhegaysanaynin. Marka waxaan isleenahay talada halkani ka soo baxda waxay noqon doontaa mid Soomaali u horseed inay gaarato buu yidhi waddo saxa oo intaa laisku imaado aan dooranno qof noogu habboon. Inkastoo aan qabo waxa dalkeenna halkani dhig inuu yahay qabiil, haddana waxaan rajaynayaa buu yidhi inaan ka gudubno qabiilka. Cabdixaashi Cabdulaahi ayaana sheegay in xilka loo igmaday ee ah hogaaminta Golaha Badbaadada Qaran ee uu aqbalay, balse uusan xil doon ahayn oo uu midnimo doon yahay. Madasha Badbaadada Qaran waxay golaha hogaaminta sare u dooratay guddoomiye Cabdi Xaashi, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Golahan oo maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu noqonayaa mid culeys dhanka Villa Soomaaliya lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka iyo weliba shirarka soo socda, kuwaas oo lagu soo gebagabeyn doono dhammaanba waxyaabihii ka tagnaa ee hareeyey arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isagana khudbad ka jeediyey isla kulankaasi maanta ee ka dhacay ee looga hadlayay Golaha Badbaadada Qaran ayaa waxa uu isagana ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay sababta magaalada Muqdisho u joogo. Madaxweynaha Puntland ayaana ugu horreyn waxa uu sheegay in sababta loo asaasay golahani ay tahay badbaadinta dalka. Maanta waxaan taagannahay inaan la shirin buu yidhi, inaan wax laisku weydiin yaa talo ku leh dalka, yaa waxa dhibkan ina soo gaarsiiyey waa kala talisnimo, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Madaxweynaha Axmed Madoobe ayaana waxa uu sheegay in golahani aan loo sameyn in wax lagu boobo, balse ay ka shaqaynayaan buu yidhi in laisku yimaado oo laga wada tashado sidii dalka looga samata bixin lahaa marxaladahani. Garabka dowladda federaalka ayuuna ku eedeeyey inay si gooni ah wax ula cararayaan.
Isagoona sheegay, tusaale usoo qaatay guddiyadii kale mataliyay dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada taabacsan dowladda ee maanta ku shiray Hotel Decale. Waxa uuna yidhi: "Caawa habeenkii 11aad ayaan Muqdisho joognaa. Nimanka mas-uuliyadda sheeganaya ee guddiyada shiraya leh xitaa su'aalo la iskama weydiin inaan joogno iyo inaan maqannahay. Aan iska joogno, aan isku imid, haddana waxayna leeyihiin guddi wasiiro oo soo diro. Taasna waa nasiib daro," ayuu yidhi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana beesha caalamka iyo weliba cid kasta oo Soomaaliya caawinaysa ka dalbaday inaysan garab siin qof doonaya inuu Soomaaliya ku xukumo, buu yidhi. Anaa yidhi arrinta xiisadda ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, labada madaxweyne maamul goboleed, ayaa noqotay mid ilaa iyo hadda aan wax xala laga gaarin. Arrintan ayaana waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay guud ahaanba arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Ugu dambeyna, daawadayaal, Maama Samiyada Suluuxu Xasan oo ahayd madaxweyne ku-xigeenkii Tanzania tan iyo 2015-ka ayaa la filayaa in ay xilka madaxweynaha la wareegtay kadib markii uu dhintay madaxweynihii dalkaasi John Magufuli. Haweeneydan waxay xilka sii hayn doontaa inta ka dhiman muddada madaxweynaha oo ahayd ilaa iyo 2025-ta, sida uu qabo dastuurka Tanzania. Waxaa la filayaa inay noqoto haweeneydii ugu horreysay ee qabata xilka ugu sarreeya ee Tanzania. Sidoo kalena waxay noqonaysaa madaxweynihii labaad ee Tanzania ee kasoo jeeda Zanzibar. Madaxweynihii kasoo jeeday Zanzibar ee xilka kaga horreeyey wuxuu ahaa Cali Xasan Mwinyi, kaas oo dalka hogaaminaya muddo 10 sana ah, 1985-tii ilaa 1995-tii. Waana markii ugu horreysay oo Tanzania uu ka dhintay madaxweyne xilka haye, laguna bedelayo madaxweyne ku-xigeenka. Haweeneydan waxa ay sanadkii 2005-tii xilligii ololaha doorada, xilliga ololihii doorashada kooxdii Saamiya Suluhu Xasan ee horkaceysay ee xisbiga CCM-ka waxaa lagu soo bandhigay hayso ay qaadeen fanaaniin cana, waxayna u tartamaysay xilka madaxweyne ku-xigeenka. Markii hore dad badan ayaa kaga baaqayay dumar ahaan iyo sida haweenka loo xishmeeyo, balse si ay uga muuqato qof dad u dhow, waxay ka dalbatay inay ay hal magac ugu yeeraan, waxayna ahayd hooyo ama maama. Markaa wixii ka dambeeyey ololaheeda doorashada wuxuu noqday mid dad badan soo jiitay, si ka duwan musharaxiintii kale ee iyada ka soo horjeeday. Dad badan oo reer Tanzania, magaca Saamiya Suluhu Xasan oo 60 sano jira wuxuu u noqday mid ay aad u garanayaan kadib markii loo magacaabay inay u tartanto xilka madaxweyne ku-xigeenka sanadkii 2014-kii, xilligii Tanzania ee hirgelaysay dastuurka cusub kadib markii la dhammeynayay la tashiga dadweynaha. Maama Saamiya waxaa loo xilsaaray meelmarinta ka dhanka ah golaha baarlamaanka, maadaama baarlamaanku si toosa TV-yada shacabka ugala hadlayay oo ay dad badan oo reer Tanzania ah wamuun qabeen inay helaan xog dhammaystiran. Saamiye wejigeedu wuxuu noqday mid dastuurka ku lamaanan, waxaana meeshaasi ka soo muuqday awooddeeda hogaamineed. Taa waxay ahayd muuqaalkii shacabka ay haysteen. Sidoo kalena gudaha baarlamaanka waxaa loo arkayay inay tahay qof degan xitaa marka ay dooda kulul ay jiraan. Kadib waxayna hanatay xilka guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga talada hayay, maadaama uu sida uu dhigayo sharciga xisbiga ahaydna qofkii ugu firfircoonaa ee kasoo jeeda Zanzibar. Si kastaba, dad badan aya ma aysan filinayn in madaxweyne isbeddel doonka ahaa ee geeriyooday John Magufuli Saamiye ka dhigto madaxweyne ku-xigeen sanadkii 2015-tii. Inkastoo khibro 15 sano oo heer wasiir ay lahayd, baarlamaankana ay ka mid ahayd, haddana dad badan ma aysan u arkeynin in ninkan uu xulan doono iyado. Markii xisbiga talada hayay ee dalkaasi ee CCM uu doorashadu ku guuleystay sanadkii 2015-tii, taa oo ahayd midii ugu adkeyd ee xisbigaasi uu galay, Saamiye waxay dhigtay taariikh cusub, waxayna noqotay madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeya ee dumar ee Tanzania yeela, taasoo noqotay in maanta ay la wareegto xilka madaxweynaha dalka Tanzania kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi. Waxaana baraha bulshada guud ahaanba iyo wararka dhanka Afrikaba maanta qabsaday magaceeda iyo weliba muuqaaladeeda, iyadoo aad looga hadlayo xilka ay qabanayso iyo weliba sidoo kale saameynada ay yeelan doonto inta ay xilka madaxweynimada ee dalkaasi ay hayso. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa tan iyo kulan dambe, nabadgelya daawadayaal.